Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maantii halkan u joognaa soo dhoweynta iyo gelbinta walaalkeen, senatarkii qiimaha badnaa, Senator Gaagaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaali federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenni qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu kasoo aan ka soo wada jeedno, Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina mar kale iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana u ducaynayna. Waa mahadsantihin.